Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaan idiin soo gudbinaynaa su-aalihii jawaabo ka yimid baraha bulshada ay ku leeyihiin Munadamatul Islaax oo magaalada Gaaris ka howlgasho. Waana xalqadii koowaad su-aalaha aan ku weydiini jirnay Sheekh Bashiir Axmed Leyli, xafidahu Allahu tacaala. Waxaana ka cudur daaranaynaa, insha Allah, walaalaha su-aalaha soo gudbiyeen kulligood in su-aalaha jawaabahooda aan laga wada gaaraynin waqtiga oo ciriiri ah awgiis. Insha Allahu tacaala su-aalaha ayaan ku bilaabaynaa. Su-aasha koowaad, sheekh saa'ilka wuxuu leeyahay: salaada haddaad ku dhex hurudo, miyay kaa buraysaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira, ama bacd. Ruuxu salaadda hadduu ku dhex hurdoodo, laba midun waayo: in uu maaragtay hurdo weyn galo oo caqligiisu uu tago oo qalbigiisu meesha uu ka baxo, markaa zawaal caqli hadduu dhaco salaad way ka buraysaa, iyo inay tahay wax iska fudud oo ruux waxaa laga yaaba isagoo atixiyaadka u fadhiya inuu wax yar hurdoodo oo lulmoodo, ama isagoo taaganba uu wax dareemo. Marka hadday tahay wax yar, salaadu kama burayso. Haddii laakiin ay tahay hurdo weyn oo caqligiisu uu tegayo, salaadu way ka buraysaa. Waxaan maaragtay intaa ku dari lahaa, meeshu meel hurda ma ah, waa meel khushuuc, waa meel Ilaahay laga cabsado subxaana wa tacaala, waa meel Qur-aanka la dhagaysto, waa meel imaamka lala socdo. Marka hurdada iyo cajiska wixii keenaya ha la yska ilaaliyo. Haddaad keligaa tahay oo salaad sunna aad tukanaysana, waxa uu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ruux markuu hurdo qabato oo lulmoodo inuu iska seexdo, ilaa waa salaad sunnee, oo uu markaas soo tooso markii hurdadu ka kacdo. Maxaa yeele markaa aad tukanayso ma ogid waxaad ku hadlayso, inaad adoo ducaysana inaad ishabaartaan laga yaabaa oo habaarkiina lagu aqbalo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayr, sheekh. Su-aasha labaad waxay tahay: salaada luuqad aanan carabi ahayn ma lagu ducaysan karaa?
Salaada dhexdeeda waxaa loogu talagalay in maaragtay ruuxu uu afka af carabiga ah uu ku ducaysto, oo ilaan salaadu maaragtay luqada carabiga ah ayaa Qur-aanka lagu akriyaa oo adkaarteeda lagu akriyaa. Laakiin ruuxu hadduusan maaragtay ay duca ay tahay, wuxuu ducadiina wixii uu rabay uusan af carabi ku sheegi karin, afkiisa mathalan af Soomaali, af Sawaaxili, af Ingiriis, aduu afku garanaya kale, Ilaahay ma ku baryi karaa? Haa, Ilahay wuu ku baryi karaa adoo sujuudsan. Wixii aad rabtay inaad Ilaahay weydiisato, haddaadan af carabi ku sheegi karin, af Soomaali ku sheeg oo Ilaah sidaa iyo sidaas oo wanaaggaasaan rabaaye isii, waad dhihi kartaa. Wallahu aclam.
Su-aasha xigta ayaa ah: sheekh, Allah ku barakeeyo, ammaanta la is ammaanayo dadka dhexdooda diinta maxay ka qabtaa? Qofka ammaanta laga kari waayena maxaad ku wanin lahayd?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sal slam. Ammaanta inaad wax ammaanto ma banaana. Ilaahina Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Naftaada inaad ammaantana lama ogola, ruux kaleo bini aadam inaad ammaantana lama ogola, dadka dhexdiisa ama hortiisa aad ku ammaanto lama ogola. Nabiguna wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam, nin nin ammaanayay wuxuu yihi: dhabarka ayaad ka jebisay, macnaha waad halaagtay ruuxaas. Oo ruux haddii la ammaano wuxuu ismoodi sidaa inuu yahay. Bal nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, dadka dadka ammaana haddaad aragtaan afka cara kaga shubo, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka adiguna ha is ammaanin oo waxaa tahay Ilaahay baa ku og subxaana wa tacaala. Ruux kalena ha ammaanin oo Ilaahay ha u ammaanin, Ilaahay baa xaalkiisa og, wax kaa qarsoon adigu ma ogid. Marka ammaanta iska ilaali. Hadday ka tegi weydo, waxaa la rabaa inaad tiraahdo: hebel anugu sidaasaan filayaa inuu yahay, inuu nin fiican yahay yaan filayaa, Ilaahay baana maaragtay la xisaabtami, aniguna Ilaahay ruuxaan u taskiyeynayo u ammaanayo ma jiro. Intaa kusoo gaabso. Waxaan dhihi lahaa marka dadka ammaanow Ilaahay ka baqa. Waxaa laga yaabaa madaxdaa la hor istaagay, waa la ammaanaya, dadweyne hortiisa lagu ammaanay. Nin culimaa la hor istaagayaa maaragtay ama kadaa, waa la ammaani, waa la ammaani. Labada midna looma baahno, dadka yaa la fidnayn. Marka ammaantana hala iska daayo. Wallahu aclam.
Su-aasha xigta waxaa waaye: sheekh, salaamu calaykum. Waxaan ahay wiil dhalinyaro oo ku nool magaalada. Gabar ayaan hadda ka hor ballan ka qaaday inaan guursado, kadibna wax ayaa isbedelay oo ballantii ayaa ii socon weyday. Inaan ooga baxo ma dembi ba arrinkaas?
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatuh. Haddii ruux aada ballantaan oo sida haddaad sheegaysa aada gabadh ballantaan oo guur iyo reernimo aad ku ballantaan, hadday socotana waad guursan, haddaad socon weydo, hadday socon weydo hawshii ay maaragtay ay adkaatana, Waad iska dayn, wax dambi aana kaama soo gaadhaya. Maxaa yeelay dee ilah wuxuu leeyahay laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay wuxuuna maarata ruux bani aadamka uusan karaynin kuma kalifayo. Marka waxaad sheegtay inaad kari weyday oo ballantii aada weydi weyday, marka waxba dhib ma laha. Fattaqu llaha ma statactum weyaan. Midda kale waxaan dhihi lahaa dhalinyaradu iyagoo aan maarata xilli guurba gaadhin oo waxbaba haysanin oo laga yaaba inuu arday yahay, iyana gabdhaha mashquulinin oo guur baan kaa rabaa iyo kadaa iyo telefoonada ha laga daayo. Ilaahayna ka baqa dhalinyaro, arrimahaas shukaansiga macno la-aanta ah ma banaana, shareecada kuma banaana. Marka ha la iska ilaaliyo, laakiin haddaad guursan kartana guurso, haddaadan guursan karin sheekadaba iska daa. Wallahu aclam.
Su-aasha xigta ayaa ah, Sheekh, Allah ku barakeeyo, wiil ayaa raba inuu guursado, laakiin wuxuu ka doorbidayaa guurkiisa waalidiintiisa oo sabool ah oonan xoola haysanin, meel fiicanna ku nooleen ama xaalad fiican. Arrinkaasi ma sax baa? Maxaadna ku waanin lahayd dhalinta guurka rabto laakiin aanan waxba haysanin?
Bismillaah. Arrinta hore oo wiilkaas maaragtay reerkoodii aan waxba haynin oo laga yaabo inuu u shaqaynayo, waxaan dhihi lahaa waxaad ogaataa horta guurku waajib ma aha. Qowlka oo culimada islaamku u badan yihiin, ruuxu inuu guursado waajibkuma aha ilaa hal mar mooyeen. Marka ay waajibka ku noqonayso rag iyo haweenba waxa weeyaan ruux hadduu naftiisa fidno iyo zina uga cabsado oo is yidhaahdo ama zina ku dhacdaa, marka inuu guursado waajib bay ku noqon. Laakiin wixii xaaladda ka soo hadhay guurku waa sunno, waa istixbaab, waa wax fiican. Marka haddaad naftaada xakamayn karto oo aadan maaragtay haweenka ku fidnoobaynin oo aad zina iska ilaalin karto oo haweenka fiirintooda xaaraanta aad iska ilaalin karto oo afkaaga iyo adinkaaga ilaashan karto oo aad waalidka wax la qabato, wax dhibayo leedahay ma laha. Waalidka biilkooda iyo noloshooda iyo korintooda iyo hayntooda aad ka shaqayso waxba dhib ma laha. Laakiin waxaan dhihi lahaa isku day labadaba inaad isku darto, inaad hooyada iyo aabbahaana raalli geliso, reerna yeelato, iskuna wado. Oo aabbaha iyo hooyada waxay jecel yihiin ilmahooda inay reer yeeshaan oo ay ag degaan oo ilmaha awow iyo ayay u yihiin arkaan oo ay maaragtay sidaas maaragtay ku wada noolaadaan ayay jecel yihiin. Haddii marka aad kari karto inaad isku wado, isku wad oo isla guurso. Haddaad leedahay maba kari karana, wax fidna oo naftaada aada uga baqaysa aysan jirinna, hada guurku waajib kuguma aha. Laakiin waalidka birigiisa iyo samafalkiisu intii aad kari karto waajib bay kugu tahay. Oo ilah qur-aanka wuxuu lehy waqadaa rabbuka anlaa tacbudu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Maarata ilahi wuxuu xukumay oo gooyey oo ina amrahayaa inaan isaga keliga caabudno oo ayna wax kale la caabudin, waalidkeenna aan aabaheen iyo hooyadeenna aan baari u ahaano. Saasuu ilahay ina amraya subxaana wa tacaala. Marka haddaad isku wadi kartana isku wad. Jawaabta kooban waxa wey haddaad isku wadi karto isku wad, waa sida fiican. Haddaadan maarata isku wadi karin, waxaad ogaan guurku waajib ah. Amaa su-aasha qaybteeda dambe oo dhalinyarada maarata guurka lagu kari laayahay, dhalinyarada hala guursado. Maxaa Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay yaa macshara ashabaab man istadaaca, ninkii kari kara inuu guursado hala guursado. Laakiin su-aashu waxay ahayd baan u malayn dhalinyarada aan waxay ku guursadaan haysanin oo aan guursan karin guurkana raba, maxaad kula talin lahayd? Kuwaasi maaragtay guurka ha iska daayaan. Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yuqnimu. Dadka aan waxba haysanin waxaa la yidhi guurka ha iska ilaaliyaan ilaa waxay ku guursan lahaayeen ay heli lahaayeen. Walidaalika nabigu wuxuu leh alayh salaatu wasalaam ninkii kari kara ha guursado, ninkaan kari karinna ha soomo, ha soomo. Soonkaasa shahwadiisii jabinaya oo zinadii iyo xumaantii ka ilaalinaya oo uu noqonaya ruux toosan oo diinta ku toosan. Marka haddaad guursan kartana guurso, haddaadan guursan karinna cibaadada laazim oo dalabulcilmiga iska baro, soonkana ku dadaal si shahwada meesha uga baxday iyo waxa dabada kaa eryahaa. Wallahu aclam.
Su-aasha xigta ayaa ah, Sheekh, Allah ku barakeeyo, dhalin ayaan ahay 17 jir ah, daaci ayaana doonaya inaan noqdo insha Allahu tacaala. Marka si sheekh caan ah oo lagu soo hirto ama loo soo xiray aan u noqdo, waa inaan dadka khayrka isku baraa. Isbariddaasi riyaa miyay soo gelaysaa? Sideense dacwada u gudan karaa?
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sal slam. Wiilka yarka ah ee 17 jirka ah ee niyada fiican qalbiga ku wata, horta Ilahay baan u baryaynaa Ilaahay maaragtay ha u dhammaystiro waxa wanaagsan ee uu rabo oo inuu nin daaci oo la yaqaano oo fiican uu noqdo. Maaragtay Ilahay baan uga baryaynaa Ilahay ha gaadhsiiyo. Maxaa yeelay dadka culimada ah nabiyada waa dadkii dhaxlay, xilli kastana dadka ugu khayroon baa dadka diinta bara oo iyaga ayaa maaragtay mas-uul ka noqda. Marka hadduu rabo kuwaa inuu ku darmo oo ducaada uu ku darmado oo dadka xalaashii xaaraanta uu sheego Oo bidcada iyo shayga sunnada uu kala baro waa maaragtay aada niyo u fiican weeyaan. Niyada Ilahay ha u dhamaystiro ruuxana, maaragtay niyadiisa wanaagsan Ilahay uu ka abaalmarinayaa. Mida labaad waxa weeyaan oo aan kugu waaninayaa oon kuleeyahay, diinta ha u baranin ama dacwada ha u wadin ha la yidhahdo hebel waa caalim, waa hebel waxbuu yaqaanaa, hebel waa sidaa, hebel hebel, taa ha u baranin. Sababta waxa weeyaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Awal man tusacaru bihim annaar", dadka ugu horeeya ee naarta lagu shubahayo, lagu gubahayo, lagu hurinayo saddex ruux weeyaan. Saddexdaa ruux marka waxaa ku jira nin diintii bartay, una bartay in la yidhahdo hebel qur-aanku yaqaanaa, waa xaafid, kitaabadu yaqaanaa, dadku diinta u sheega, waa nin caalima. Sidaas maarata wax u bartay, ninkaa ahlu naar ayuu noqonayaa. Marka horta bal middaa niyadaada ka ilaali. Haddii maaragtay ayna middaasi kugu jirin ee tahay uun maaragtay culimadii hore ee maaragtay ku dayo ee raac, waad badbaadaysaa. Maxaa nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Laa xasada ilaa fitnatayn", wax la kamto oo la jeclaado ma jiro ilaa laba shay mooyeen. Labadaas shay marka waxaa ka mid ah nin Ilaahay cilmi uu siiyey, maalla uu siiyo, markaa maaragtay cilmigiisii ku camalfalahaya, habeen iyo maalinba u taagan oo dadka gaadhsiinaya, kaasoo kale Ilah yaa kaa dhiga waa la yihahdaa. Niyadaas xaggaa waa wax fiican, laakiin niyadu hadday kaa noqoto istustusnimo oo midda hadalkaaga hadda ka yar muuqataa istustus miya iga noqontaa, khatar weeyaana. Iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali. Diinta Ilahay daraaddi u baro, Ilahay daraaddiina u faafi, niyada wanaagsanna ka dhabe. Yaa hebel oo kale kaa dhiga, macnaha culimadii waa wanaagsanayd iyo saxaabadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo dacwadii diinta iyo jihaadka isu taagay, kuwaasoo kale yaa kaa dhiga, waa niyo fiican weeyaan, laakiin istustusnimo iska ilaali. Ama dacwada marka hore diinta baro, diinta baro, adiga naftaada wax bar oo ku dabaq. Marka maarata wixii aada baratay ee aada kitaabkii sunnada ka baratay oo dadka ahlu sunnada aad ka baratay, dadka gaadhsii. Saasaad daaci ku noqonaysaa. Naftaada ugu yeedh, ahalkaaga ugu yeedh, ilmahaaga ugu yeedh, reerkaaga ugu yeedh, dadka dariskaaga ugu yeedh, masaajidda ugala hadal, adoo niyadaaduna ay Ilaahay daraaddii un tahay subxana wa tacaala oo ujeeddo kale aan lahayn. Dadka ha ugu yeedhin inay adiga ku raacaan, ugu yeedh udcu ilaa sabiili rabbik, waddada Ilahay dadka ugu yeedh inay raacaan oo ku xidhmaan. Sidaa ha ahaado. Marka niyada hagaajiso oo iska ilaali qalbigaaga inuu galo istustusnimo. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aasha xigta ayaa ah: sufuufta masaajida marka lagu jiro dad ayaa lugaha isku dhejinin oo kala fogeeya. Arrinkaasi shareecadu maxay ka qabtaa? Salaaduna miyay buraysaa?
Nabi Maxamed inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, sufuufta salaada ayay kamid tahay, sufuufta oo la hagaajiyo salaada ayay kamid tahay. Wuxuu kaloo nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, safka qallooca Ilaahay ma fiiriyo subxaana wa tacaala, safka in la toosiyaa la rabaa. Wuxuu kaloo nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam safafka shaydaanku inuu soo dhexgelaya meelaha maaragtay babanaan. Walidaalika nabigu wuxuu dhihi jiray maaragtay ha uga tegina shayaadiinka, ha u banaynina meel ay idinka soo dhex galaan. Waa in garbaha iyo cirbaha la isku qabto, garbaha iyo cirbaha waa in la isku qabto safka, faraha ma aha, cirbaha iyo garbaha waa in la simaa. Simitaankaasi waa si maaragtay ay naxariisi ku jirto, isku dheji ma aha oo ruuxii maaragtay cidhiidhi geli oo ku caburi, u xoog sheego, lugta ku nab ama maarata garabka ku nab lagama wado. Waxaa si naxariis in garbaha laysu saaro, lugahana laysu saaro. Walayinuu biaydi ikhwaanikum baa la rabaa, in gacmaha laysu nugleeyo, garbaha laysu nugleeyo, laakiin safka u sidaa noqdo. Ama haddii la kala fogaado oo meela ay babanaanaadaan, salaadii ma buraysa? May, salaaddii ma burayso, salaaddii way u jirtaa, laakiin salaadii sidii la rabay looma tukanin, salaaddii sidii la rabay looma tukanin. Wallahu aclam.
Su-aasha xigta ayaa ah: Sheekh, nin ayaa isoo doonanayay. Markii uu isoo doonanayay lacag ayuu keenay guriga ay ku qadartay 6000. Kadib ninkii isagoo isoo doonanin ama aanan imaanin ayuu geeriyooday oo tiisa ku timid. Xoolahaasi ama lacagtaas miyaan gudaynaa misena looma haysto?
Haddii nin uu gabadh soo doono, doonitaan ama tuugitaanba, Soomaalidu qaar uu tuugay baa lahaa, ama gabadhii waa lasoo tuugay, qaar waa lasoo doonay, qaar waa loo soo fadhiistay. Maarata af Soomaaliya wuu fara badan yahay. Miday noqotaba, gabadh haddii lasoo doono oo reerkoodii laga soo doono oo xoolo la keeno oo maaragtay gabadhi oo ninkii weli aan loo guurinin uu ninkii dhinto, meeshiina xoolo la keeno, xoolaha ha la iska celiyo. Maxaa yeele xoolaha bilaashi looma keenin. Maxaa loo keenay? In gabadh loo guuriyo, soo ma ah? Ninkiina waa dhintay. Haddii maaragtay dadkii dhaxalka lahaa ayna dhihin iska daaya, dadka dhaxalkale ku xidhan tahay, iska daaya dhihi karaan. Laakiin nimankan hadiyadda keenay oo xoolaha keenay, hadiyaddan bilaash mayna keenin, waxay u keeneen bedel inay helaan, bedelkiina mayna helin.
Marka dadka dhaxalka lahaa hadday yidhahdaan waxba dhib ma laha, waxba dhib ma laha, haddii kale waxaa fiican in la iska celiyo. Sababta waxa weya ninkii ujeedadiisa ma uusan gaarin, xoolihiisana wuxuu u bixinayay gabadha in loo guuriyo, gabadhiina looma guurinin. Marka ha iska celiyaan, wallahu aclam.
Su-aasha xigta ayaa, Sheekh, haweeney ayaan ahay, ciyaal agoon ahna waan korsadaa. Mar dhexdaas ayaan waxaan ku koriyo waayey, nin ayaan iska guursaday si aan wax ooga helo. Ninkii muddo kadib wuu iga goostay ama biilkii ayuu iga goostay ayaan filayaa. Anigana gogosh ayaan u faaruujiyey oo lama wadaagi. Arrinkaasi ma dembi baa oo shareecadu maxay ka qabtaa?
Bismillah. Xuquuqda ay isku leeyihiin rag iyo haweenka isqaba waxaa kamid a oo ninka saaran reerkiisa inuu biilo oo biil uu siiyo, aradbixi uu siiyo, gurigii uu siiyo. Macnaha waxaa weeyaan waa nafaqadii iyo sakankii iyo kiswadii. Sakanki meeshii la degahayay, nafaqaduna waa biilkii, maarata kiswaduna waa aradbixi. Saddexda ninka ayay saaran tahay. Haddii ay gabadhu ay weydo hawlahaas ay weydo, waxaan jeedaa horta hawlahaas markay ka hesho ninka, iyadana maxaa waajib ku noqonaya? Ninkeeda inay adeecdo oo gogosha ku adeecdo oo maarata istimtaac iyo raaxadii rag iyo haween wixii udhexayn jiray ee ogolaato. Waa saas waay, way ku adeecdaa, haddii kale naashisay noqonaysaa. Haddii marka ninkii laakiin ay ka weydo gabadhii oo biilkeedi sidaad ay sheegayso, oo biilkii iyo nafaqadii wixii uu ka goosto, iyaduna gogosha way diidi kartaa. Wax dembi aana ma jiro, wax dembi aana ma jiro. Maxaa yeelay isaga waajibkii maaragtay saaraa ay ku adeeci lahayd yuu meesha ka saaray, soo maa? Marba hadduu waajibkii uu gudan waayey oo biilkeedii waxeedii uu bixin waayey, wixii maaragtay iyadana lagu lahaa oo waajib ah meeshu ka baxahayaa oo xagga gogosha ah. Wallahu aclam.
Su-aasha xigta ayaa ah, Sheekh, gabar ayaan doonaya inaan guursado, shukaansi ama haasaawena lama ogolo ayaa la yidhi diinta. Sidee ayaan kusoo xerogeliyaa iyadaas?
Waxaan u malaynayaa arrintaas maaragtay waa arrin dhalinyarada ku adag. Haddii la shukaansi waa xaaraan, laakiin shareecadu waa saas, shukaansiga xaaraan waa. Maaragtay hadalkan iyo haasaawaha faraha badan ee la wada rag iyo haween dhex socda, dad ajnabi oon isqabin oo maaragtay kala xaaraana, sheekadaas faraha badan ee la wado xaaraan waa xaaraan, shareecadu waa. Su-aasha inteeda dambe oo wiilku uu yihi sideen kusoo xerogelinayaa, way iska dhib yar tahay. Haddaad guur rabto, gabadhi tag, gurigoodi tag, reerkooda u tag, gabadha arag. Hadday ku qanciso oo maaragtay diin ahaan kugu qanciso oo wixii wanaaggii aad ka rabtay aad isleeda waad ka helaysaa, iyadii reerkoodii weydiiso, sidaa ku guurso. Gabadhuna Ilaahay ha ka baqdo oo nin aana arag iyo nin aana la sheekaysanin, nin aana baranin iyo iyada nafteeda xaaraan bay ku dhacaysaa, xaaraan ayay ku dhacaysaa. Marka waxa aad kusoo xeergelinaysa waxa weeyaan waa shareecada islaamku waxay kuu ogashay inaad martaa, maaragtay laguma banaynayo. Maxaa yeelay laa yunaalu maa cinda Allahi bilxaaraam, waxa Ilaahay agtiisa yaala xaaraam laguma gaadhayo, xaaraamna laguma helo. Kumana dhahayna way kuu banaan tahay inaad shukaansato ama meelaha ka raaraay, kuma banaano, marna ma banaana. Marka waddadii shareecada ogoleed mar, gurigooda tag, reerkoodii oo jooga arag, ha lagu tuso, haddaad ku qanacdo soo doon, sidaa ku guurso. Maaragtay waddada shareecada ha loo soo noqdo. Odayaasha iyo maaragtay haweenka gabdhaha dhalay iyo gabdhaha iyo wiilasha kulligood, Soomaalidu waxa weya diinta islaamka waan ka baxsannahay. Waddadii diinta islaamka ay sheegtay wadda ahayn baan qaadaynaa. Gabadha xor bay iska noqotay, maaragtay waxay rabtay ku hadlaysaa, ninkay rabtay la hadlaysaa, walaalkeeda oo arkaya kama reebayo, ma dhahay naa fadhiiso or seexo ama waxan iska daa ma dhahay. Ceebta taagan bay ka mid tahay. Walaalsha oo laga yaabo inay nin u sheekeynayso ama la qoslayso yaad iska agmaraysa, dayusnimay kugu noqonaysa. Aabbihii waxbaa laga yaaba inaysan ogeyn, hooyadii waxaa laga yaaba inaysan ogeyn, lakin dhalinyaradu is ogtahay, soo maa? Marka waa inaad gabdhihiina kontarooshaan oo aad ka reebtaan, haddaad idinku cabsataan aad waalidka u sheegtaan oo tirahdaan heblo waa saas ee waxa ka reeb. Wiilkiina waa sidoo kale, waa in isagana hawsha laga ilaaliyo, xumaanta laga ilaaliyo, wanaagga la isku dhowro. Marka gabadha waddada shareecada islaamka ku ogoshahay baro, waddadaana kusoo xerogeli oo reerkooda ka guurso, gurigooda ugu tag, soo arag intii shareecadu ku ogoshahay inaad ka aragta kasoo arag, wixii kale sheekeen iska daa. Wallahu aclam.
Su-aasha ugu dambeysa ayaan akrinaynaa, kadibna sheekha kelimad gaaban oo dhalinta ku socoto ciidda macaasida ay ku dhaqaaqaan ayuu noo sheegi doonaa. Su-aasha ayaa ah, Sheekh, Allaha ku xifdiyo, Allaha ku barakeeyo, Alla dartiisa ayaana kuu jeclahay. Sheekh aanan la kulmin laakiin baraha bulshada aan wax kaga bartay cashirada laga duubay, maan dhihi karaa waa sheekhaygii?
Bismi illaah. Axabaka Allahu aladii axbabtanii fiihi. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, ruux hadduu ku yidhaahdo waan ku jeclahay Ilaahay daraaddii waan kuu jeclahay, waa inaad tiraahdo Ilaahay aad ii jeclaatay daraaddii adigana ha ku jeclaado. Ilaahay aad maarata aniga ii jeclaatay, Adigana Ilaahay ha ku jeclaado inaad tirahdo sida ugu ducayso, ugu abaalgudaa lagaa rabaa. Mida kale waxa weeyaan maaragtay, haddii aada ruuxii wax ka barato ama baraha bulshada wax kaga baro ama hor fadhiiso, waxa weeyaan maaragtay, waxa weyaan waad dhihi kartaa masaladaas hebel baa sheekh iigu ah. Inkastoo maaragtay hor fadhiisigu uu fiican yahay, laakiin haddii aada hayso oo aad tiraahdo markaad sheegayso waxaad dhahaysaa hebel ayaan cajal kaga dhegaystay, wijaa ayaa la dhihi jiray oo maaragtay culimadii hore kitaab uu ruux qoray ama warqad uu qoray ay sii warin jireen oo sii sheegi jireen, sida musdalaxa cilmi musdalaxa ku qoran. Marka haddaad cajal ka dhegaysatay kaas oo maqal muuqaala ama maarata maqal keliya, waad dhihi kartaa sheekhaasaan ka faa'iidaystay oo masaladaas aan ka bartay, saa iyo saasaan uga bartay, cajalkaasaan kaga dhegaystay. Intaa waad dhihi kartaa, wax diiday mala, wallahu aclam. Haddii maarata barnaamijkeena aan soo gabagabayno, waxaan kusoo gabagabeynaynaa ciiddii baa inoo soo dhow. Horta Ilahay baa waxaan ka baryaynaa subxaana watacaala soonka inuu inoo dhamaystiro. Waxa weeyaan soonku uu sii dhammaanaya, waxa inoo hadhay aada buu u yaryahay. Ruuxii wax ka halaabayo waktigaa yar ee hadda kuu dhiman, saddexdaa beri ama afartaa beri ee kuu dhiman, Ilaahay maaragtay u soo noqo, u toobadkeen. Dad badan oo soonka hore kula soomay baan soonkan soomin, adiguna soonka dambe inaad soomi doonto war uma haysid ood gaari doonto. Marka hadduu wax kaa khaldamay oo aad telefoon, aafada maanta taagan waxaa waa telefoon. Telefoon baa dhalinyaradii ku ambiir iyo kubad ku ciyaaraya oo kubada ka ciyaaraya, ku balaayo kale ka daawanaya, ku mashquulsan, marka iyo tvgii balaaya dhacday. Marka inta yar ee dhiman Ilaahay u toobadkeena subxaana watacaala, ha hawshaana joojiya, Ilaahayna ka barya Ilahay inuu cibaadada idinka aqbalo. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisa wuxuu ahaa asagii Jibriil ay aamiin isu dhaheen, ruuxii bisha Ramadaan intay usoo gasho aan dembigiisa la dhaafin isagoo bishiina ay dhamaatay, Ilahay naartaa ku fogeeya, aamiin dheh. Nabiguna aamiin buu dhahay. Marka in dembigaaga la dhaafay warma hayside, bal horta Ilahay usoo noqdo subxaana watacaala. Dhalinyaroy, dhalinyaroy, Ilahay usoo noqda. Qodobka labaad, maalmaha ciidda fasaadka aada buu u fara badan yahay. Qaar baa heeso daarta, qaar baa meelo taga lagu ciyaaro, qaar baa gabdho sawiro la gala, qaar baa maaragtay iyagu isu sawirahaya, qaarba sibay yeelahayaan. Marka qaar baa timaha si kale u xiranaya, qaar baa tahniyadooyin iyo wax aan loo baahnayn samaynaya. Marka fasaadku wuu fara badan yahay, islaaliya. Waxaad lamid noqonaysaa hadalkii Soomaalida ay dhaheen, maxaa, 100 soom oo bakti ku afur. Waad soo soomanayd, waad soo soomanayd, wax xalaal ku ah yaad iska daysay oo cuntadii iyo cabitaankii wixii lamida, xaaraanna waad ku afurtay. Ma sawir baa, ma gabdho sawiro lala galaa, ma meelo tumashiyo hees baa, ma waxaan loo baahnaynba, ma fasaad iyo maarata israaf baa? Marka aan Ilaahay ka baqno oo meelaha xunxunka yaan la tegin, guryihiina iska jooga, isu tahniyade. Tahniyad waxaa weeyaan taqabal Allahu mina wa minkum, taqabal Allahu mina wa minkum. Ilaahay hala baryo in Ilaahay uu kaa aqbalo wixii aad soo samaysay. Qur-aan baad soo akrisay, Ilaahay baad soo bariday, salaadaad soo tukatay, maarata waad soo soontay, waxbaa laga yaaba inaad soo sadaqaysatay. Inuu Ilaahay kaa aqbalo Ilaahay bari subxaana watacaala. Maxaa ruux waxaa lagu gartaa markii wax laga aqbalo, wanaaggi wanaag buu ka dabageeyaa, wanaaggii wanaag buu ka dabageeyaa. Laakiin kii kale wanaaggii maxaa ka dambaynaya? Xumaan baa ka dambaynaysa, nacuudu billahi min dalik. Marka xumaan ha ku khatimina acmaashiini wanaagsanayd, wanaaggi wanaag kusii wada. Lixdii beri ee Shawaalka sooma, maaragtay Qur-aanka meeshii idiin maray sii wada. Sababta waxa weeyaan bishan Ramadaan yaa iskale? Ilahay baa iskale, sooma? Bishii ka dambaysa Shawaal ama soonfurra yaa iskale? Ya Ilahay baa iskale. Ilaahay aadan Ramadaan ka cabsanaysay, Shawaalla isagaa iskale. Ilaahay aad masaajidka kaga cabsanayso, banaankana isaga ayaa iskale subxaana watacaala. Marka meelaha masaajidda iyo bilaha qaarkood Ilahay laga cabsado taa maarata ma fiicno. Ee waxa weyaan bil kasta iyo saacad kasta iyo meel kasta Ilahay kaga cabso subxana watacala. Marka Qur-aanka aad soo bilowdeen iyo dikrigii iyo salaadii tahajudkii iyo taraawiixdii aad soo wadeen, ha iska burinina. Yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu llah wa adiicu rasuula walaa tubdiluu acmaalakum. Ilaahay iyo rasuulkiisa adeeca muminiinay, camalkiinina ha burinina, camalkiini ha burinina, ha iska burinina Ilahi Rabbi subxana watacaala. Marka camalkeena yaana burinin, maarata aan sii wadno camal kaloo wanaagsan aan ku daro, Ilaahayna aan ka barino Ilahay inuga aqbalo oo maarata camalkeena inoo dhamaystiro. Ninkii wax ka halaysan yahayona iska hagaaji, ninkii wanaag kusii dhex jiro wanaaggii sii ziyaadi.
Laakiin hadalka aan kusoo koobayo waxa weeyaan, dhalinyaro, maalinka ciidda fasaadka faraha badan eed ku kacaysaan gabadh iyo wiilba, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada oo iska ilaaliya. Nacam, ya sakaatulfitriga meelo badan baa lagaga hadlay oo culimada ka hadashay. Waxa weeyaan, qiyaasta la iska rabo waa 2 keliya badh raashina oo raashinka magaalada laga cunaa. Ruux kasta oo muslimayna waajib ku tahay, rag iyo haweenba, iyo ruux yar iyo ruux weyn. Waxaana la bixinayaa salaada intaan la tukanin ka hor. Hadday noqoto in lasii hormariyo maalin ama laba markay ka dhiman tahay, waad sii bixin kartaa. Waxaa iskale dadka masaakiinta ayaa iskale. Nabiguna faa'iidadeeda wuxuu ku sheegay, yihi calayhi salaatu wasalaam: duhratun lisaa'imi min allagwi warafath, ducmatu lisaa'imi, maxaa jira, ducmatu lilmasaakiin. Masaakiinta raashin iyo cuntay u tahay. Ruuxii soomanaana wixii ka dhacay xumaana ayay soonkiisa uga tirtiraysaa. Waa wax fadli badan. Qur-aanka maaragtay, qad aflaxa man tazakaa, ilaa waa kale subxaana watacaala, oo zakaatulfitriga culimadu ku fasiraan. Marka maarata qad aflaxa man tazakaa wadakara isma rabbihi fasalla, waa ciidulfitriga hadda ciidan inoo soo socota ayay noqonaysaa in maaragtay la bixiyo zakadii, la takbiirsado, Allahu akbar, Allahu akbar la yidhaahdo, salaadii la tukado. Markaas zakaatulfitriga iyadoo kooban waxaa weeyaan waxay waajibaysaa markay qoraxdu dhacdo bisha la arko ayay waajibaysaa ruuxii soo gaara. Ilmihii markay qoraxdu dhacdo dhashay waxba laguma laha. Ruuxii dhinta intaan qoraxdu dhicin ka hor waxba laguma laha. Ilmihii dhashay qoraxdu intayna dhicin ka hor waxbaa lagu leeyahay, zakaatulfitrigiis waa waajib. Marka qiyaasta la bixinayana waa 2 kiilo badh. Dadka biilkooda uu waajib kugu yahay, haweenkaaga iyo ilmahaaga iyo qaraabadaada, wixii maaragta waajib kugu yahay biilkoodu ayaad ka bixinaysaa. Midaana ha la iska bixiyo, ninkii waxaysaa iska bixiyo, ninkii kalena ninkii biilkiisa haya ee beelaya ha ka bixiyo. Wallahu aclam.
Intaas ayay noogu egyihiin su-aalihii maanta xalaqada koowaad. Cashirkaasna waxaad u dooran kartaan baraha bulshada YouTube iyo Facebook ay ku leeyihiin Islaax Youth Group. Insha Allahu tacaala xalaqada dambe ayaana kulmi doonaa sheekh oo su-aalo kale noo jawaabi doono. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.